Heshiis lagula dagaalamayay dadka tahriibayaasha ee doonyaha yaryar ka soo raaca Faransiiska ee gala Ingiriiska oo soconayay muddo 3 sano ah ayaa wakhtigiisu u dhammaaday, waxaana uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Heshiiskaasi ayaa waxa uu dhigayay in dowladda Ingiriisku muddada 3da sano ay bixiso 480 milyan oo ah lacagta giniga. Aqalka looga taliyo dalka Ingiriiska ee Downing Street ayaa isagu waxa uu doonayaa in la kordhiyo ka hortagga dadka muhaajiriinta ah oo ay ku tilmaameen inay ku jiraan kooxo budhcada, laakiin dowladda Faransiiska ayaa waxay u aragtay dalabka uga yimi Ingiriiska mid halis gelinaya dadka muhaajiriinta ah. Heshiiskani waxaa sanadkii 2023kii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron la saxeexday ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Rishi Sunak. Bishii Julaay ee kal hore ayaa heshiiska waxaa lagu daray qayb cusub oo ahayd in dadka muhaajiriinta ah dib loogu celiyo Faransiiska iyo dalal ku yaala gobolka Balkaniska, waxaana magaalada London ku kala saxeexday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Ingiriiskana waxaa ku sugan boqolaal qof oo muhaajiriina oo in ka badan 40,000 oo qof hoy looga dhigay huteelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.